Madaxweynuhu dad u aaminsan yahay uusan ka filanaynin oo uusan garabkiisa u haysto ayaa fashilinaya. Runta markaa idin sheego, waana sida runta. Haddii maanta la baaro xaqiiqda, uu indhihiisa furo, uu ogaan lahaa wey. Waxa kale waa iska jirtaa, moogta. Horta waxaad iska jirin baa ku dila oo ku baabi'iya. Waxaad iska jirta adaaba ka digtoon, soo maa? Siyaasi kale iyo kaloo hayb kala mid kale iyo qayb kale whatever aad leedahay waa iska jirtaaba, adigaaba waardiya iska haya. Laakiin mid aad isdhigatay oo aadan iska jirin oo aad u haysato this is the best, gacanta si akhi macnaha isukay dhigi dili lahaa, waa isukay dhigi lahaa si wiilka yarka aho, maasha Allah, qoraxiigu qorqor iyo loo isu dhigaa. Qof siduu saa u aaminsan yahay waxa baabiina rag saa ku heeraaraysan oo isagu aaminsan yahay oo u haysta inay bari tiimkiisa yihiin oo waxba ka hadlaynayn inay wax hagaajiyaan maahan ayaa baabi'inaya, fashilinayana dagaalka iyo maaragtay legacygiisa. Taasaan aaminsanahay. Waana u baahan, wuxuu u baahan yahay indhaha hoos u jeediyo, inuu si fiican wuxuu arko, uu okiyaalo kala gashto oo wax ku fiiriyo. Wiilka aad dhashay yaa ku fashilin kara? Adigu aad dhashay iska daa mid ka shisheeya. Siyaasaddu waa dheeri weeye, siyaasaddu waa wax xun weeye, ma fahamta? Wiil baa aabihii isku dilaya, ma garat? Laba warfaadlaataa isku disha. Marka anigu waxaan aaminsanahay rag uusan ka filanaya, rag baa ninkan fashilinaya, sababto ciidano kuma yarayn oo ciidan badan oo dhisan buu yimid. Tii kale, kuwii kale oo degdega loo soo dhisana waad ogeydeen oo carabaha lagu soo dhisay. Ciidan was enough, more than enough bay ahaayeen. Waddankoo dhan ciidan ku filan bayba ahaayeen markii la isku daro kuwa hore loo dhisay oo sodomeeyo ka yarayn iyo tobanaankii lagu soo daray. Ciidan aad u fara badan bay ahaayeen. Baahina looma qaban sawaaxil in mar kale madow loo qorto, warqad iyo codsi laga qortana looma qabi lahayn. Maxay ahayd to in lagu meeraysto Hirshabeelle iyo Galmudug oo Al-Shabaabka ugu yaraaba uu joogo? Macna dhul bannaan bay u badan yihiin, maogtahay? Naw laguma meeraysan, daqiiqad baa gudaheeda in lagu dhaafay ahayd. By this time Jubbooyinka lagu jiray ahayd, Koonfur Galbeed la sii dhaafo, Jubbooyinka lagu jiray ahayd. Jubbooyinkaana kolley ugu haarsan, ugu adag, Shabaabka ugu xooganaana joogaa. Dhul hawda oo kasaaridooda adag tahana isagaa ah. Dhulkan banaanka kasaaridooda way sahlan tahay, to be honest. Midda kale, waxaa aan ula yaabaa markaan xasuusto ciidamadiisa 14 goobood in isku si loogu laayo ciidanka iyagoon dagaalamin oo hurda inta la laayo hubkooda la qaato. Halkaa maxaa ka imaan kara oon la isku weydiin karin? Marka koowaad hadday dhacdo waa la isgaadi karaa, baniaadan baa la mar labaad baa lagu gaadi karaa, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad, mar toddobaad laguma gaadi karo. Aqli xumo waay, suurtagal maaha inaan lala xisaabtamin, ma fahamti? Waa adigoo dagaal ku jira, adeernimo ama dhaawacan waad ugu talagashay, laakiin adigoo hurda inta lagu gaado, laguna dilo, hubkana lagaa qaato oo waxba laga qabanin oo ciidamada saas ku dhammaadaan, aqligal ma ahan. Runta marka laga hadlo, dadka dowladda taageera iyaga laftigooda waa inay kaba quman gashtaan, moogtahay? Indhala-aan taageeradaadu inay noqoto inaad xisaabtamin way dhibaatay kuu keenaysaa, laakiin markaad xisaabtantid meesha waxa khaldan iyo waxasan waa ku kala muuqanaya, agarta maaha. Marka ani waxaan oran lahaa his own colleagues oo aad u trust gareeyay way waxa fashilinaya. Waana wixii hadda markaan uu Dhuusamareeb tagay aan maqlaynay oo group walba inta soo taagaan oo hubkiiyo soo cabaystaan oo adduunyo iyo beebe iyo hub hub wada saa u tignaa wada taagan iyo wiilal labisan la tusan yirahda ree hebel waa kuwaana, ree jife hebel waa kana, waa diyaar, soo dhiib, wuxuu hayaba falaq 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 beella uma socdaan, ma garat? Macawisleyda degaan walba dhulka dhulna waxa waye macawisleydii sida Hiiraan oo kale waa dad daacad ah oo si daacad ka ah oo ciidankiiba ka waayo wadagoydeen ayagoo inay keligood iska sifeeyeen iyadoo ciidanba la joogin. Laakiin deegaano fara badan oo ay nimankan ku ilmo dhaleen oo aan daacad shacabki ka ahayn waa jirtaa. Shacabkii meesha deganaana haddaysan dowladda la shaqayn, dee wixii miyaa la wada bambeeyaa? Waa su'aal. Haddii la wada bambeeyana dad baa la bambeysay, shacab baa la oranaya, dowladda loo qabsanayaa. Hadday dowladdii maaragtay damacda inay macawisley u qortaan, macawisleyda waa ciidankii dhabarka ka tooganaysa oon daacad ka ahayn. Dhibaata meeshaa ka jirta waa canqaab xag Ilaahay ka timid tahaan u malaynaya runtii, sababtoo is very very hard. Waana waxaad bahashu saa ugu meeraysanayso, ma ogtahay? Sidii maaragtay diyaaradda Xabashida, meeshii shala laga baxay, laga soo baxay, lagu noqonayo, wixii oo dhan circle, circular motion ay ku socotaa. Meeshii la raba inay waddo ka baxdo, waddo ka soo gasho, waddada kale ka baxdo baa la rabay dagaalku inuu noqdo. Waddo inta laga soo galo, waddo kale in looga baxo ah. Waa gar soo maa? Hirshabeelle, Galmudug, deedna Hiiraa dhinacaas loo macnaa dhinaca Koonfur Galbeed laga galay. Marka aniga waxaan aaminsanahay haddii su'aashaas aan maskaxdayda ka shaqaysiiyey, dad uusan ka filanaynin oo uu aad u aaminay way waxa daba furfuraya oo maaragtay ku fashilinaya. Waana mahadsantihin. Siyaasadduna waa dheedi, waa nimankaas siyaasaddoona la geliyaan. Waxay isleeyihiin macnaha iyo guushaas gaarin, and that's what I believe. Qof banaanka kaa jir muxuu kaa qaadi karaa? Haddaan maanta halkaa ka dhacnaalay, maxaa kaa tiri karaa?
Madaxweyne hore hadduu ahaa, rasuul hore hadduu ahaa, wuxuu doona ha noqdo, outside of the circle waaye. Gacan dowladdii kuma hayaan, hubkii kuma hayaan, ciidankana kuma hayaan. Ma fahamteen? Waxa marka banaan maba lagu marmarsoo karaba, waa gudaha lama filashaana, waa kuwa aan laga filanayn waay. And I wish inuu caqligiisa inta ka shaqaysiiyo hoos fiiriyo.
Weli Sacuudigaygaa jooga walaashay.
Sacuudigaa joogtaa, okay. Ilaahay kugu nabad yeelo. Waa ku salaama xabiibatii, waa ku maalin horena mid kalaan kugu arkayo. Ku socdo marka. Cidda aan taagay anigu waxaan aaminsanahay cidda dhabarka ka jebinaysa dad uusan ka filanay inay yihiin, waana mahadsantihin.
Samawadow inba kuskaada inaad ergacaliyo in yar.
Wayna u badan tahay.
Maxamed haye, ma haye ku darso.
May Fariinan kuusoo diray halkaa ka yara eg.
Waxba cid kalaa u dirta umale, nabadoon baa u dirta umale.
Naga daaniyo Kusoo kuusoo diray masaaka caadka dhaaf.
War imaada soo dirine, bal dib iskugu noqo. Ha, okay, waa hore waay de, sanada Cali Yuusuf baan fariin kuu soo diraa layahaa dadka. Wax hadda waxaa iga dhigtay reason ah. Xaliima ku soco, waa fiirinaya.
War waa layga horeeya male ahaya. Mas ma layga horeeya.
Sucaaday request ka baxan kuma soo saari karin, ninkan wuxuu iga dhigay langaab, waxaan soo saari karin. Qofka inaan u diro ma soo saari kara, marka ka baxa oo kuu soo diray. Xaliima horta haw Shaafici haye, ka dhamow Shaafici oo gacanta cabaar kuu taagnay.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. In anigu horta ragga halkan ka hadlayay ma u jawaabayo, waayo shacabku mas-uuliyiintooda haddaan nin mas-uul ahay way eedeeyaan, laga yaaba inay si kale wax u fahmeen. Marka ma rabo inaan u jawaabo, laakiin dadku waxay isku khaldayaan maxaa reerkayga, waxaan waan fahmaya meesha ka imaanaya, maxaa reerkayga u taageeri weyse. Aan reer ma taageero, laakiin waxaan taageeraa shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira.
Shaafici, waxay one second meesha shacabka soo adaa ku technical yara xalinay. Sucaadi, qolka inta ka tagto kusoo laabo, waxbaa kaa khaldan. And when you come back, you should just request a speaker. Ku soco, Shaafici.
Sucaad malaha Beledweynay joogtaa, xoogaa khadka ka yara liita. Anaha annaga beel ma taageerin karno, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira oo khawaarijta in la taageera waxaan aaminsanahay.
Shaafici, wax yar iga raalo, sorry, marka kaa dhex waa ka xumahay. Dadkii hore u hadlay dad badan baa soo codsanaya, marka hoos u dego, way buuxdaa meesha, maba dareemin, maba ogeyn ba in saa waxaad u ahaa mic. Marka qofkii hadlay fadlan waxaa laga codsanaya in hoos aadid, qof kale hor lasuu kor usoo fuulo. Ku socdo.
Ha, marka meesha marka waxaa la rabaa in dadku ay fahmaan waxaan dagaalkan muxuu yahay horta. Waxay iska dhigayaan kuwo iyaga keligood ku jira. Annagaa ku jirna dagaalka, annagaa sidaana. Waxaa laga yaabaa inuu dalka dibaddiisa asaga uuba jiraba, laakiin waxa ku dhimanaya ay yihiin shacab Soomaaliyeed ama xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed oo gobollada dalka oo dhan ka yimi. Marka horta in si gaara waxaani dagaalkaani in dad gaara ay ku jiraan horta maxaa looga dhigaya? Waxa ku dhimanayso wiilasheeni ma, waxa ku dhimanayso dadkeeni ma, waxaasoo dhan uma muuqdo. Dhibaato ay dareemayaan baa u diiday inay arkaan waxaasoo dhan. Anu horta waxaan taageersanahay shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda hadda jirta oo madaxweyne Xasan dagaalku ku baaqay. Siyaasaddiisa lama dhacsanin, laakiin markay noqoto dagaalkan iyo qaabku asaga hadda ugu firfircoon yahay ama niyaddu u hayo, waan ku taageeraynaa. Laakiin wixii ka soo hara oo dadka meelaha iska qaydi, annaga waay, annaga waay, adigo haddaad tahay qoriga qaado, orod dagaalka taga, haddaa run sheegaysid meeshan Twitter waaye. Qadiyadaha waaweyn oo waxay ka mid tahay in la difaaca u baahan. Hadda qadiyaddii SC oo kale oo midnimada lagu ilaalinayo, kuwa halkan ka qaylinaya shalay waxay lahaayeen annaga waxa waaye nama khusayso. Marka qadiyadahu way isi saaran yihiin. Shalayna midnimadan difaacayay, maantana waxaan taageersanahay in cadowga laga adkaado.
Aragti siyaasi aan leeyahay, laakiin mar kasta markay timaado dagaalka dowladdu iyo shacabku, meel looga hara ma jirto, cid hari karta ma jirto. Dhibaatada marka xaggee ka imaanaysaa? Oo su-aashu waxay taallaa, yaa caqabad ku ah? Anuma taliyo ciidanaan ahay? Maya. Wixii Caws Weyne mise Gawaay ka dhacay mas-uuliyaddeeda maanaha qaadi kara? Maya, ma qaadi karo. Laakiin annagoo haddana taageersan dhaliilaha ka yimaada in la sheego waxay kabaysaa in dowladdu saxdo wixii ka khaldamay, dagaalkana uu sii wado, horey loo sii wado. Laakiin haddaan aamusno oo dhaliisha aan la sheegin, ilaan shaqaa socota, war halkan saxa, halkan qofkan oo kale kuma habboon. Hadda Cali Jeyte oo kale, madaxweynaha wuxuu u diraa fariimo duur xul ah oo ah madaxweynuhu maalin habar shiish dil buu yiri. Xilli ka horreysay wuxuu yidhi dagaalka ragga ku ag jooga qaar badan oo ka siyaasadeynayaa jira. Marka ereyadaasoo duurxulka ah oo uu ula jeedo inta ku xeeran madaxweynaha, waxaa la rabaa madaxweynuhu maadaama uu asagu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay. Qof kasta maanta saaxiibtinimo way ka tagtay, siyaasi weji inaa weji dhigatid maanta way ka tagtay, maanta inaa qof u qaaraantid way ka tagtay. Maanta waxay maraysaa sidee? Midda kale, dagaalka Shabaab kadib siyaasadda Soomaaliya way dheer tahay. Qaar ba waxay leeyihin madaxweynuhu waxaa la rabaa in la fashiliyo si koox dambe oo timaada. War ma aha, dowlad dhiska Soomaaliya Shabaab keliya ma aha. Shabaab marka laga saaro, waxa inoo haray shaqo dheer oo qarankan in la dhisa ah. Marka madaxweyne kasta hadduu meel soo gaarsiiyo, waa wax dowladnimada ama qarankan doonayno lagu gaari karo. Marka horta inta badan dadka inkasta siyaasiyiin ahayn oo wax badan aan loo sharaxi karin oo meelahay wax ka arkayaan ay tahay iska caadifad, haddana dowlad dhiska Soomaaliya Shabaab keliya maaha. Haddii la xoreeyo dalkan, waxaa inoo haray siyaasadiisa gudaha oo la dejiyo, dib u heshiisiin la sameeyo, dadka dib la isugu yeero, maxaa xaggee u soconaa qarankan. Dib u dhiska qaranku waa yool fog. Shabaab laakiin waa waxay ka mid tahay caqabadaha hortaagan qarankeena si dib loogu kabo. Marka in cid maanta kasoo horjeedana aniga ma arko. Reer Puntland lagu eedeeya oo shacbiyan, war shacabka reer Puntland anaa joog, anaa inta badan Puntland degan, way taageersan yihiin madaxweynaha iyo qaabku dagaalka u galay. Maanta haddii madaxweyne Xasan uu codsado shacabka reer Puntland inay qoryaha soo qaataan, waxaan aaminsanahay cidna inaysan harayn oo dagaalka ay soo galayaan. Laakiin madaxweynaha waxaan ka sugaynaa intuu ka dhahayo waxaan u baahannahay shacabka reer Puntland inay dagaalka kasoo qayb qaataan. Waa.